Waddanka dhibaata ka taagan waa lagu soo duulay, laakiinse aad baan ugu qaybsannaa. Nin sarkaal ahoo qolada SSC la hadlay oo uu leeyahay waan idin garab taagannahay, waad guulaysateen, garabkiinaa taagannahay u leeyahay. Halkana 800 oo qoomiyadood baan kala noqonayoo waxaa loo jeedaa anigu horta ma fahmi dib Soomaali iminkaa buuq la gelinaya waddanka lee doorasha lama qabanayo, lama qabanayo. Waxa weeye waa markaygiina ma jirto, laakiinse Somaliland waxaad moodaa dadkeedii maskaxiyan inaan hoos u sii socno. Runaantii waxa weeyaan waddanka dhibaata ka taagan waa lagu soo duulay, laakiinse aad baan ugu qaybsannaa. Waxaad moodaa inaan nationalities kala noqonin baad moodaa, sidana dee kuma sii socon karay. Maanta waxaan dhegaysanayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo nin sarkaal ahoo qolada SSC la hadlay oo uu leeyahay waan idin garab taagannahay, waad guulaysateen, garabkiinaa taagannahay u leeyahay. Halkana 800 oo qoomiyadood baan kala noqonayoo waxaa loo jeedaa anigu horta ma fahmi dib Somaliland ha iskugu noqoto. Haddii aan dib la iskugu noqon waayo dee guryahan dhisnaxaa faadid yeelan maayaan. Waxaa kaloo yaabanahay waxa weeye waxaan isku qabsanaa mogtahay baashatan waxay ugu noo sii geeltirkeena isku xukunno ee hore oon iska soconno. Waa doorashada 2020-kii iyo waxaa la keenay dooda doorashadii lama qabanayo. Hadda doorashadaasi waxay dhacaysay 2022-kii, 2 sana laga sii hordegayo buuq lagu bilaabay waddanka, buuq aanan dhammaanin baa lagu bilaabay 2 sana ahayd. Iminka waxaa la yidhi moogtahay doorashadii waxaa la galayaa 2024-ka Nofembar. Iminkaa buuq la gelinaya waddanka lee doorashadii lama qabanayo, lama qabanayo. Waar waa la qabanaye, nin kastooba usii diyaargarowo baalaysa siinayna ma jirto. Ciddii ku guulaysataa helaysa. Waxa weeye waa markaygiina ma jirto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Malaha soo dhow.